Runtii sharaf weyn bay noo tahay, waana wax lagu farxo partnershipka ka dhexeeya Soomaaliya iyo European Unionka oo ku saabsan dhanka amniga. Dhinacyo badan ayaa partnership naga dhexeeya, laakiin hadda dhanka amniga iyo difaaca iyo caawimaadda garab istaagga Soomaaliya ay ku garab istaageen in ay argagixisada iyo kooxaha kale ee qalqalgelinaya intaba sidii looga qaalib noqon lahaa, Soomaaliyana u noqon lahayd waddan nabada oo adduunka contribution ku leh siduu ugu lahaan jiray. Maantay waxay muujinaysaa xerada Dhagabadan oo aan shooting range-gii laga furay, meesha bakhaarka hubka lagu xareeyo iyo qalabkan kale ee baabuurta oo la wareejiyey. Intuba waxay contribution fiican u noqon doonaan dadaalka aan ugu jirno Soomaaliya xasiloon, dadkeedu nabad ku nool yihiin, dhulkeeda barwaaqadana ay ka faa'iidaystaan. 69 milyan oo SNA 1 ilaa iyo 4 la geliyey, SNA 3, runtii wax sahlan maahan, wayna muuqataa maanta raadkeedii. Ciidankeenuna waxaa loo awood geliyey oo European Unionka uga mahad celinaynaa inay awood u siiyeen in ciidankeennu ay awood u yeeshaan ee amniga dalka kula wareegi doonaan, insha Allah. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa SJSJ GAP iyo EUTM Military Training oo iyaguna shaqo fiican haya oo European Unionku wakiilka ah. Dhammaan arrimahaasoo dhami dowla anoo magaca dowladda Soomaaliya ku hadlaya, ambasadoorka iyo delegationka nooga yimid Brussels intaba waa uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay waddo fiican baan ku soconnaa. Haddii Ilaa yidhaahdo, contributionka European Unionku ay ku leeyihiin securitygana waa muuqataa. Waxaana rabnaa Soomaaliya ciidankeedii furamo kala duwan ayay cadowga argixisada kula dirirayaan, guushiina way dhowdahay, halkaasa laga sii wado. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin, waxaana leenahay mahad ballaaran baan idiin soo jeedinaynaa. Waa mahadsantihiin.